Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la kulmay danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Bariga Afrika, Alexander Rondos, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanay ka wada hadleen howlaha ay Midowga Yurub ka wadaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, uu la yeeshay, waxaana uu ugu mahad celiyey howlaha muhiimka ah ay dalka ka hayaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u taageerayaan xilligan muhiimka ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyo wakiilka Midowga Yurub ee Geeska Africa, Alex Rondos. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Midowga Yurub ay kordhiyeen ahmiyadooda shaqo ee dalka Soomaaliya, inayna wakiilkooda usoo direen Xamar, uuna wakiilku uu sheegay inuu halkan kusoo badan doono, dalkanina uu yahay dal aada u muhiim ah, ayna diyaar u yihiin inayna caawiyaan. Annaguna waxaan u aragnaa Midowga Yurub inay yihiin dalal isu tegay oo aada ugu muhiima Soomaaliya. Imaashada Midowga Yurub ay Soomaaliya kusoo badanayaan waxay soo dhaweyneysaa ummadda Soomaaliyeed sida ay dalkooda hore ugu wadi lahaayeen. Alex, kusoo dhawo Soomaaliya.
Alexander Rondos, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Bariga Afrika, ayaa caddeeyey inay la jaan qaadayaan Soomaaliyada cusub, taasoo diyaar u ah inay samayso horumar si bulshadeeda ay u helaan nabad iyo nolol.
The European Union continues to remain the major supporter of Somalia. This is support working with the federal government, which translates into thousands of jobs for families so that they can thrive and Somalia is unified. And we've been discussing how we can build on exactly these programs. Somalia faces challenges, but it faces them with hope, and we're here to supply the hope. Thank you very much.
Thank you, Alex.
Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.